Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka runtii waa subax taariikhiya weeye. Waxay ku biiraysaa maalmaha kale ee taariikhda leh ee ummadda reer Somaliland ay runtii waxa weeyaan gaadhay. Golaha sharaf weyn bay saaka u tahay, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Somaliland ee inta badan baadi goobayay golo wakiilo oo ka jawaaba dareenka shacabka, ka jawaaba xeerarka cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ku salaysan. Gole ka jawaabana in badan bay runtii shacabka Somaliland sugayeen. Saaka waxaa sugantay oo ansaxay mooshinka aanu Isniintii golaha keennay ee runtii sharafta weyn lahaa ee ka turjumayay runtii dal iyo dad si midaysan oo cadaalada khayraadka waddanka yaal iyo waddanka resourcekiisa u kala duwan iyo cashuuraha dadka laga qaado in loo qaybsado xeerkii ka turjumayey. Mashruuc sharci maaliyadeed baanu keennay. Saaka waxaa warbaahintuna ay markhaati ka ahayd, ummadda Somalilandna markhaati ka ahayd inuu xeerkaasi ansaxay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa mashruucaasi runtii waxa weeyaan wuxuu marayaa saaka inuu ansaxay oo sidaad arkayseen uu noqday mooshinkii ugu tirada badnaa ee ay keenaan mudanayaal golaha wakiilada ka tirsan. Sharaf bay noo tahay ka golo ahaan guud ahaantayo. Waxa weeyaan waana wixii naloo doortay ee ummaddu noo dooratay. Tareenkaa dhaqaaqay isma taagi doono, meel walba wuu gelayaa, mooshinada sharafta lehna way soconayaan. Golahanna wuxuu soo ceshanayaa sharaftii iyo karaamadii ay ummaddani muddada sugaysay. Gole qiyam leh, qiyam leh, aad baad u fahmaysaan macnaha qiyam, gole qiyam leh oo mabaadi shacab ka turjumaya. Runtii saaxiibadayda arrintaa halgankaa shacbiga ah nagula jirayna ee mudanayaal dhammaantood rag badan oo qiimalih ka shaqeeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shacbiga Somalilandna waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xeer cusub oo xeer maaliyadeed lagu darayo. Xeerkaasi sidaad la socotiin waa xeerkii sida ay loo qaybin lahaa dhaqaalaha dalka iyo golaha deegaamada iyo canshuuraadka weeya. Taas ayaanu garanay in loo sameeyo xeer cusub oo run ahaan ahaa culays badan oo ka jiray gudaha dalka ama gobollada dhammaantood. Aragti ahaan waa dhab, xildhibaanada buu markii hore aragtidu ka soo curatay, laakiin wuxuu noqday mooshinkii ugu badnaa ee xildhibaanadii ugu badnaa saxeexeen. Ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaahi ma jiro. Midda kale, midda gobol wax ka maqnaayeen oo aan wixiisii la raadinayna ma dhici doonto. Ma jirto. Xildhibaano qaran baanu nahay, waxaa mas-uul naga saaran yahay gobollada dalka oo dhan oo ay ka mid tahay Berbera iyo Gebileyba ay ka mid tahay iyo Hargeysa, Boorame iyo Sanaag ay dhammaantood ka wada mid yihiin, Ceerigaabo iyo Burco iyo Laascaanood. Waxaa mas-uul naga saaran yahay inaannu ilaalino in gobolladaasi saami isku mid ah oo ay ku qanacsan yihiin qolo waliba ay hesho. Waxaan ka soo hor jeednaa oo aan ka digaynaa sadbursi baan ka digaynaa. Goluhu saaka markaa xeerkaas weeyaan. Xeerka baadhitaan baa lagu soo samaynayaa, waa la daraasaad baa lagu samaynaya, waa la dhaqan gelinayaa. Xeerku weli ma curna, xeer la curiyey ma aha, waa xeer hadda uun la soo jeediyey. Kabacdina wuxuu marayaa systemkii sharci buu marayaa, sharcigiisii uunbaa maanta la aqbalay in xeerkaa uu noqdo xeer la curiyo. Xeerka waa la curinayaa, mudduu qaadanayaa, marka la curiyana wuxuu soo gaari doonaa golaha. Markaa ma jirto xeer la ansixiyey weli, waanu isla eegi doonaa. Sida aad ka warqabteenna waxaa la soo jeediyey in la ballaadhiyo guddiyada arrintaa gelaya oo guddiga dhaqaalaha laga yar ballaadhiyo. Waxaa la soo mari doonaa degmooyinka oo dhan baa la soo mari doonaa, gobolladaa la mari doonaa, tuulooyinkaa la mari doonaa, si uu golaha uga soo baxo xeer waafi ah oo runtii u qalma qarankan aynu dhisano ee Somaliland quruxdiisa u qalma. Nin maqnaa iyo nin joogayba xeerku golahaasu iman doonaa, waana la soo curinaya. Waxaan rajaynaynaa xeer qurux badani inuu golaha inooga yimaado, qaranka oo dhani ku qanco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiya.